الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaan gudagelaynaa dersigeennii 35aad, kitaabkii Riyaad الصaalixiin lilimaam Abu Zakariya Yaxya bni Sharaf Innawowi raximahu llahu tacaala. Waxaa dersigeennu caawa ka bilaabmayaa baabu alinfaaq mima yuxibu wa min aljayid. Wuxuu baab u yahay alinfaaqi, bixinta la bixiyo, mima yuxibu, wixii la jecel yahay, iyo wa min aljayid, waxaa wanaagsan. Qofku inuu wax ka bixiyo hantida uu Ilaahay siiyey, waxa uu ka jecel yahay hantidiisa, iyo hantidaa lafteeda waxa ugu wanaagsan inuu wax ka bixiyo. Inta aynaan baabkan gelin, xadiiskii inoogu dambeeyey baabkii kan ka horreeyey ee uu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam, gacanta sare ayada ayaa gacanta wax qaadanaysa ee hoose ka khayr badan. Waxaa kaloo xadiiska ka mid ahaa, wa khayru sadaqati maa kaana can dahri alghinaa. Sadaqa waxaa ugu khayr badan qofku marka isaga oo hodan ah oo waxaysta uu bixiyo. Waxaa marka loo jeedaa, sidaynu tilmaannayba, waxaynu nidhi qofku marka uu hodan yahay, hodantinimadiisa uu wax ka bixiyo ayaa ugu khayr badan waxa uu bixinayo, markuu hodan yahay oo hodantinimadiisa wax ka bixiyo. Taa macnaheedu waxa uu yahay, markaad matalan ehelkaaga aad xaqooda gudato oo masaariiftii ay haweenta iyo carruurtu ay kugu lahayd aad gudato, wixii markaas soo hara, wixii aad wax ka bixisaa ugu khayr badan. Ilaa qof wixii lagu hanahana gutay baa tahay oo wax u soo hadheen oo hanti haysta. Marka taa markaad ka sii bixisid, wixii kuu hadhay ayaa ugu khayr badan sadaqad la bixiyo. Xadiiskii ugu dambeeyey buu ahaa baabkan. Marka 37aad mu'alifku wuxuu leeyahay, qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Lan tanaaluu, gaari maysaan, albira, samafalka iyo khayrka gaari maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan, mimaa shay, mimaa tuxibuuna, wixii aad jeceshihiin ilaa aad wax ka bixisaan. Macnaha birka iyo samafalka gaari maysaan. Marka culimaau tafsiir birka waxay ku sheegeen waxaa loo jeedaa jannadaa looga jeedaana waa la yidhi, ama hanuunka iyo taqwada in meel sare laga gaadhona waa loo jeedaa. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ahi waa inuu u degdego haddii uu awoodo oo Ilaahay hanti siiyey, waxa uu haysto kuwooda uu ugu jacayl badan yahay inuu bixiyo. Marka waxa aad bixinayso laba sifo marka laga helo ayaa ajarkoodu sii badnaanaya. Sifada koowaad, waxani waa inay yihiin shayga aad bixinaysaa waa inay shay agtaada aad looga jacayl badan, aad u jeceshahay. Nafteenna ama nafta bini aadanka maalka jacaylkiisa wuu inagu abuuran yahay, maalka waa la wada jecel yahay. Sidaa daraaddeed wixii uu jeclaa qofku inuu uga tago raalli ahaanshaha Ilaahay, oo laba jacayl baa qofka uu kala dooranaya, waa jacaylka hantidiisa iyo jacaylka Ilaahay. Marka kii hantida ayuu wuxuu ka doortay jacaylka Ilaahay. Sidaa daraaddeed ba marka martabad sare uu marka abaalmarintiisu u noqonaysa. Taasi waa mid. Midda labaad, waxa Ilaahay ku siiyey kooda fiican waa inaad wax ka bixisaa. Labadaa shardi marka haddii ay Ilaahay uu ku waafujiyo, birka ay aayaddu sheegayso ayaad gaadhaysaa oo ay ku gaadhsiinaysaa weeye. Markaad ku dadaasho waxa Ilaahay ku siiyey hantida ah teeda ugu fiican inaad bixiso oo weliba aad ugu jacayl badan tahay. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum wamima akhrajna lakum min alard walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun. Alaaya.
Yaa ayuha aladiina, duulka, aamanuu, Ilaahay rumeeyow oo iimaanka la yimi, anfiquu, waxaad bixisaan, min tayibaati maa kasabtum, waxa wan wanaagsan ee aad kasbanaysaan oo shaqaysanaysaan wax ka bixiya. Waxa aad kasbanaysaan oo aad dhaqaalihiinna ka mid ah ama waxa aad ku shaqaysanaysaan ka mid ah wax ka bixiya. Iyo wa mimaa akhrajnaa lakum min alard, waxaanu dhulka idinka soo saarnayna wax ka bixiya oo midhaha iyo raashinku ka mid yihiin. Oo walaa tayamamuu, ha u qasdinina waxa aad bixinaysaan, macnaha ha u qasdinina, walaa tayamamuu, ha u qasdinina, alkhabiisa, kiisa xun, minhu, waxaanu idinku isaaqnay ee waxa aad ama ka shaqaysanaysaan ee ka ganacsanaysaan ee bagaashka iyo wixii la mid a ha noqdo, ama waxa dhulka aad kala soo baxaysaan ee midhaha iyo raashinka ah ha noqdo. Arrimaha iyaga ee aan tilmaannay ee idinku irsaaqnay baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa tayamamu alkhabiisa minhu, kiisa xun ha u qasdinin oo markaa tunfiquuna aad bixisaan. Khabiidka marka waxaa loo jeedaa macnayaal badan buu yeeshaa khabiidku. Waxa xaaraantahay aan bannaanayna khabiis waa la yidhaahdaa. Halkan aayaddu khabiidka waxay u jeedaa waxa liita, ilaa waxa xaaraan Rabbi inama odhanaya xaaraan wax ka bixiya. Ee marka waxa aad kala soo baxaysaan dhulka iyo waxa aad shaqaysanaysaan ee rogrogaysaan ee ka ganacsanaysaanba, marka aad wax ka bixinaysaan ha u qasdinina inaad ka bixisaan kiisa liita. Khabiidku marka liidasha halka looga jeedaa, oo waxa aad bixinaysaa wax aad u liitayaanu ahaanin ee wax ma garanaysaaayey qiimo leh bixi weeyaan. Aayadduna weliba dhammaystirkeedu wuxuu ahaa: idinkuba maydin qaadateen waxa, idinkuba maydin qaadateen wax liita. Marka sidaadan adiguba naftaada ugu quurayn in wax liita lagu siiyo, markaad wax bixinayso wax wanaagsan bixi wey macnaha aayaddu. Xadiiska ugu horreeya ee baabka waa xadiiska 297. Can Anasin radia allahu canhu qaal: kaana wuxuu ahaa Abu Dalxata, wuxuu ahaa saxaabigaasi, radia allahu canhu, Allaha ka raali noqde, akthar alansaari, ansaartii, ansaari waa dadkii reer Madiine, Madiine dadkii deganaa eh. Kaana wuxuu ahaa Abu Dalxata radia allahu canhu akthar alansaari, Ansaar kan ugu badan, bilmadiinati, Madiine dhexdeeda, maalan, xagga maalka buu ahaa kan ugu hanti badan. Ansaartii Madiine deganayd kii ugu hanti badan buu ahaa, min nakhlin, dhinaca timirta ama beeraha timirta kan ugu badan oo ugu hanti badan buu ahaa ansaar marka loo eego. Oo wa kaana wuxuu ahaa axabu maa amwaalihi, maalkiisa kan loogu jacayl badan yahayna wuxuu ahaa oo ugu jacayl badnaa, ilayhi, xaggiisa, Bayraaxaa, beertaa Bayraaxaa la yidhaahdo ayuu ugu jacayl badnaa. Oo wa kaanad waxay ahayd beertaasi mustaqbilata almasjid, masjidka ayay ka soo hor jeeday oo qaabilaysay. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allahna wuxuu ahaa, yadkhuluhaa mid gala oo wayashrabu ka caba, min maa'in, biyo ayuu ka cabbi jiray, fiiha, dhexdeeda ku yaallay oo tayibun, wanaagsan oo macaan, biyo wacan oo wanaagsan oo macaan oo beerta ku yaallay ayaa rasuulku ka cabbi jiray oo harhsan jiray. Qaala Anasun marka wuxuu yidhi: falamaa nasalat, markay soo degtay, haadihi alaaya, aayaddani markay soo degtay, oo waa aayadda uu mu'alifku baabka ku bilowday, lan tanaalu bira, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, aayaddaasi markay soo degtay ayaa qaama Abu Dalxata baa istaagay ilaa rasuulillaahi sala allahu alay, rasuulka xaggiisa u istaagay, oo faqaala marka wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, ina Allaha tacaala, Rabbi sarreeye, anzala calayka, waxa uu kugu soo dejiyey, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, aayaddaasaa Rabbi kugu soo dejiyey. Wa ina axabba maalii, maalkayga kan loogu jacayl badan yahay, Ilaya xaggaygana bayraaxaa'u waa beertaa magaceeda Bayraaxaa la yidhaahdo. Wa innahaa beertaasina sadaqatun waa sadaqo lilaahi tacaala, Ilaahay xaggiisa aan u hormarsaday oo Ilaahay dartii baan u bixinaya. Arjuu waxaan rajaynayaa birahaa khayrkeeda iyo magaranaysaa samafalkeedana waan rajaynayaa, iyo wa dukhrahaa kaydkeedana cinda Allaahi Ilaahay agtiisaan ka rajaynaya. Ee fadachaa dhig yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay, oo waxaad dhigtaa beertaa xaytu araaka Allah, meeshii Ilaahay ku tusiyo oo mudan beertaa dhig oo ku sadaqay. Fa qaala rasuulu llahi sala allah alay, rasuulka Ilaahay baa marka wuxuu yidhi: bakh bakh. Marka waxa weeye waa hadal marka waxa wanaagsan uu qofku arko la yidhaahdo, wanaag badanaa oo kale, wanaag badanaa, wanaag badanaa, wanaag badanaa. Bakh baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, daalika kaasi maalun waa maal raabixun faa'iiday. Rasuulku beertaa weyn ee uu saxaabiga ama raawiga xadiisku Anas inoo soo tilmaamay inuu ahaa Abudalxa ninka ugu hanti badan ama ugu beera badan, beeraha timirta ninka ugu badan ansaartii Madiine deganayd, hantidiisana tan loogu jacayl badan yahay ay ahayd beertaa, ay markay aayaddaasi soo degtay hantidiisii tii ugu jacaylaa bixiyey oo iska wareejiyey oo dadkii macnaha cid kale u wareejiyey, rasuulkana u waliyey inuu meesha munaasibka ah dhigo. Rasuulku arrintaa wuxuu ka cabiray masalada aynu halkaa aada ugu fiirsanno oo rasuulku wuxuu ka biray kaasi waa maal la faa'iiday. Marka wixii uu bixiyey buu rasuulku wuxuu ku cabiray wax la faa'iiday. Hantidii kaa tagtay bixisay, masaakiin bay aaday, rasuulku wuxuu leeyahay kaasi waa maal faa'iiday. Marka faa'iidadu waa waxaad Ilaahay xaggiisa u hormarsato, waa faa'iido, faa'iido aan ka fiicni jirin oo akhriya adduunba ku anfacaya. Daalika maalun raabixun waa maal faa'iiday buu yidhi kaasi nebigu. Daalika maalun raabixun wuu ku celiyey weliba, kaasi waa maal faa'iiday. Waqad samictu waan maqlay, maa qulta waxaa tiri Abudalxawna waan maqlay. Wa innii aniguna haddaan Nebi Maxamed ahay salawaatullaahi wasalaamu calayh, araa waxaan arkaa an tajcalahaa inaad yeesho oo siiso fil aqrabiina dadka kuu dhow ee qaraabada ah inaad ku sadaqaysato. Waa innagii marka darsigii darsigan ka horreeyey axaadiis badani marka ay soo ishaareen waxa la nafaqeeyo ama la bixiyo waxaa ugu fadli badan dadka aad wax siinaysa dadka qaraabadaada. Fa qaala marka Abudalxata baa marka wuxuu yidhi: afcalu, waan samaynayaa sidaa rasuulkii Allow, afcalu yaa rasuulallahi, waan samaynayaa sidaa. Faqasamahaa buu leeyahay marka saxaabigu Anas raawigu, faqasamahaa wuxuu u qaybiyey Abudalxata, Abudalxa wuxuu u qaybiyey beertii iyada ahayd fii aqaaribihi, aqaaribtiisii buu u qaybiyey oo dadkii qaraabada ahaa, xataa ilma adeeradiisii ka mid ahaa qaraabadiisa ayuu wax ka siiyey, iyo waaba inoo soo socotaaba, iyo wa bani cammihi, qaraabadiisii iyo bani cammihi ilma adeertiisna waxbuu ka siiyey. Muttafaqun caleyh. Qowluhu buu leeyahay marka Nawawi sala allahu calayh waslam, rasuulku uu yidhi maalun raabixun waa maal faa'iiday. Ruwiya waxaa lagu weriyey fi saxiixayni, saxiixaynka waxaa lagu weriyey raabixun iyo wa raayixun, labadaba waa lagu weriyey, raabix iyo raayix. Raayixuna waxa weeye waa wax kuu soo noqday, waxa aad bixisay waa wax kuu soo noqday weeye. Bilbaa'i almuwaxada wa bilyaa'i almuthanaah, oo marka raabix la yidhaahdo iyo raayix la yidhaahdo labadaaba saxiixaynka waa lagu weriyey. Ay raayixun calayka nafca, nafcigiisa ayaa kuu soo noqonaya weeye. Marka raayix la yidhahdo nafcigiisa ayaa kuu soo noqonaya. Haddii raabix la yidhahdona waxa weeye waa faa'iido, waa maalad, waa wax la faa'iiday. Wa bayraxaa u xadiiqatu nakhl waa beertimreed. Wa ruwiya waxaa la weriyey bikasri lbaa wa fatxihaa, oo bi Raaxaa iyo Bay Raaxaa labadaba waa la weriyey. Baabka 38aad, baabu wujuubi amrihi ahlihi wa awlaadihi almumayiziin wa saa'iri man fii raciyatihi bidaacati illahi tacaala wa nahyihim can almukhaalafati wa ta'diibihim wa mancihim min irtikaabi manhiyun canhu. Wuxuu baab u yahay qofka weliyo amarka ah, aabbaha iyo qofkii mas'uula oo dhanba, baabu wujuubi amrihi ahlihi, inuu amarka wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu addeecayo inuu ehelkiisa amro oo xaaskiisa amro iyo dadku mas'uulka ka yahay, iyo wa awlaadihi carruurtiisa almumayiziina ee wax kala soocaya ee wax kala garanaya, caqliga lahayn ee aan sabiga iyo kuwa aadka u yaryar ahayn, waa inuu amro wixii Ilaahay uu ina amray oo dhan, iyo wasaa'iri man fii raciyatihi, dhammaan wixii soo haray oo ah dadka isaga maamulkiisa oo hoos yimaado oo dhan oo isagu mas'uulka yahay oo dhan waa inuu amraa bidaacati illaahi tacaala, Ilaahay daacaddiisa waa inuu amraa, oo wa nahyihim uu ka nahyiyaa can ilmukhaalafati, inay Ilaahay marka sharcigiisa ay garab maraan oo wixii Ilaahay amray ay la iman waayaan oo dariiqa Ilaahay ay khilaafaanna waa inuu ka nahiyaa, iyo wa ta'diibihim waa inuu edbiyaayo adaabta islaamka ee saxiixa uu ku edbiyaa, iyo wa mancihim waa inuu u diidaa min irtikaabi manhiyun canhu, inay ku dhacaan waxyaabaha la iska nahiyena waa inuu ka nahiyaa. Marka labadan baab munaasib bay isku yihiin. Baabkii hore oo kan ka horreeyey waxaynu ku soo marnay inay waajib tahay qofka weliyo amarka ah ama ay talada gurigu ka go'do oo aabbaha ah inay isagu mas'uul uu ka yahay carruurtiisa inuu masruufo. Baabkii horu ahaa waajib sharciya weeyaan aabbuhu inuu foof tago oo kallaho oo soo shaqeeyo oo carruurtiisa iyo xaaskiisa uu biilo, waajib bay ku tahay taasi. Marka waa nafaqada badaniga ah weeye, waxa aad cunayso ama waxa aad soo shaqaynayso oo carruurtaada ku quudinaysaa dee badankooda iyo jidhkooda ay gelayaan. Sidaa daraaddeed baa marka inaad ruuxdooda koriso oo naftooda, macnaha tay hore xisi bay ahayd, xisigu waa waxa la taaban karo, waxa la cunayo waa waxaad sheegaya in ujeedno la taaban karo. Sidaasoo kalena marka waajib bay ku tahay inuu macnawiyan uu carruurtiisa u koriyo oo ruuxdoodana uu markaa nafaqeeyo. Nafaqada ruuxduna waxaa weeye in cilmiga sharciga ah uu kula dadaalo inay ku dhaqmaan, oo wixii cilmigaasi uu farayana uu faro, wixii cilmigaasi uu ka nahiyanayana uu uga digo carruurtiisa oo ku edbiyo ehelkiisa iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo ciddii uu mas'uulka yahay. Sidaa daraaddeed islaamku marka laba dhinacba inaynu u noolaanaa la rabaa. Dhinac waa xisiyo, qofka muslimkaahi waa qofka xisigaa oo nool oo wax cunaya. Dhinaca kale waa qof ruuxdiisu ay dhisan tahay oo macnawiyanna u nooloo garanaya waxa Ilaahay ku leeyahay oo ka fogaanaya wixii aan marka Rabbi ka nahiyey, wixii uu Rabbi farayna la imaanaya. Haddii laakiin dhinaca xisigaa ama muuqdo keliya la xoogga la saaro ee maadiga ah oo carruurta lagula dadaalo uun in guryo loo dhiso oo la ara tiro oo la quudiyo uun lagula dadaalo, oo dhinacan kale ee isagu kaba muhiimsan dhinacaas ee ruuxdooda iyo naftooda in la dhiso oo xaqa Ilaahay la baro oo lagu edbiyo oo waxa u bannaan iyo waxaan u bannaanayn loo kala sheego, haddii dhinacan la ihmaaliyo oo faraha laga qaado, dee halkaa waxaa soo baxaysa in qofku noqdo qof muuqaal ahaan jira, laakiin macnawi ahaan iyo nafsi ahaan iyo ruuxdiisu aanay markaa ahayn ruuxdii Ilaahay rabay. Taasina marka uu qofku ku dayacmo akhriya adduunba. Waxaa qofka marka weliyo amarka ah lagama maarmaan ah cidda uu mas'uulka ka yahay inuu labaduba waa waajibe inuu labadaba xoogga saaro, weliba tan ruuxda iyo nafta ku tacalluqda ee akhlaaqiyaadka wanaagsan iyo wixii Ilaahay ina farayo iyo wixii Ilaahay inaga nahiyayo, tan inuu xoogga saaraa fiican.
oo ku dadaalo. Iyada ayaa baaqi noqonaysa akhriya adduunba, laakiin wax la cuno qabri uunbaa ka dambeeya, ciid uunbay noqonayaan, aboor baa cunaya. Qaala Allahu tacaala: wa'mur ahlaka biasalaati wastabir calayha. Wa'mur, waxaad amartaa, ahlaka, ahalkaaga waxaad amartaa, bisalaati, salaada amar, Nebi Maxamedow, oo wastabir calayhaa, kuna sabir. Marka waxaynala gudboon in aynu amarno ehelkeenna oo haweenkeenna iyo carruurteennaba aynu amarno salaada kuna sabirno. Waayo, inaad amarto carruurtaada salaada, oo salaaddu marka jawaanib badan bay ka kooban tahaye, siday u gudanayaan iyo waxa salaada ka gudaya iyo waxa ka jebinaya iyo arkaanteeda, sunankeeda, hay-aadkeeda, wujuubkeeda iyo lubu salaa oo ah khushuuca, waxaa oo dhan inaad ku dadaasho adigu shakhsiyan, waalidku, dadka uu markaa mas-uulka ka yahayna uu faro. Arrintaasi sabir bay u baahan tahay. Inaad marka salaadda ilaaliso oo wakhtigeeda ilaaliso, salaadda wixii kaa gudayaa aad aqoon u leedahay, wixii kaa jebinaya aad aqoon u leedahay, khushuuceeda iyo wixii kale oo salaadaada hagaajinaya aad ku dadaasho, waa runtii arrin juhdi iyo dadaal badan u baahan, sabirna markaa u baahan. Qofkii marka ku guulaysta salaadda oo salaadda sidaa Rabbi inaga rabo u guta, aakhiriya adduunba way u hagaagayaan. Inay aakhiriya adduunba kuu hagaagaan salaaday ku xidhan tahay. Rukniga labaad ee islaamka laga soo galo weeye. Wax badan baynu tilmaannay. Salaadda Rabbi inaga rabaana waxaa weeye salaad toosan, oo waatuu Nebiyullaahi Ibraahim uu lahaa: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min durriyatii. Macnaha, Rabbiyow iga yeel mid salaadda toosiya aniga iyo awlaaddeydaba. Qur-aanka meela aad u badan buu Rabbi salaadda ku tilmaamay. Mar kasta oo Rabbi salaadda tilmaamayo, ama wa iqaamu salaah, salaadda oo la toosiyo oo kale, ayaa Rabbi salaadda inoo farayaa. Salaadda waan tukadaa iyo waa toosiyaa faraq weyn ba u dhexeeya. Toosintu waxa weeye oo Qur-aanku uu ka cabbirayaa in aad u toosiso salaadda sida Ilaahay uu rabo. Laakiin waxaa laga yaabaa qofku inuu tukado oo markaas salaaddii aanu toosin. Marka tukasho Rabbi inagama rabee, wuxuu Rabbi inaga mudan yahay salaadda inaynu toosinno oo salaad dhammaystiran aan tukanno. Marka inaad salaad dhammaystiran tukato adiga weliyo amarkaa oo aabbaha ah ama ciddii kaloo mas-uul ahi, waa arrin adagoo sabir u baahan. Sidoo kalena dadka aad mas-uulka ka tahay inaad salaadda noocaasa amartaana, ayaduna waa arrin sabir u baahan. Marka sabirka kaasho, sida Rabbiba meelo badanoo Qur-aanku yidhi: wastaciinuu bisabri wasalaa. Waxaad kaashataan Suuratulbaqara, laba jeer baa aayaddaasi uu Rabbi inoo tilmaamay, wastaciinuu bisabri wasalaa wa inaha lakabiiratu ila cala alkhaashiciin, aayadda hore. Sabirka marka wuxuu uu kuu hagaajinayaa salaada. Salaadda in la toosiyaana sabir badan bay u baahantay. Waxaa kaloo Allah ku yidhi aayad kale mu'alifku leeyahay, wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duul kuwa iimaanka la yimiyow, quu ka ilaaliya, anfusakum, naftiina ka ilaaliya, iyo wa ahliikum, ehelkiinaba, naara, naar ka ilaaliya. Naftaada marka hore naar ka ilaali, sidoo kalena ehelkaaga naar ka ilaali oo carruurtaada iyo haweenkaaga. Waxaadna sidaa yeeli kartaa oo aad ehelkaaga uga ilaalin kartaa naar marka aad og tahay waxa laguu banneeyey oo Rabbi kuu banneeyey iyo waxa Rabbi kaa nahiyey, oo markaa naftaada aad ku bilowdo oo ay noqoto dhaqanka aad la nooshahay ama dhaqankaagu uu noqdo waxaan Ilaahay ii banneeyeyna waan sameeyaa, waxa Ilaahay iga nahiyeyna waan ka fogaadaa. Dhaqankayga isaga ah baan markaa carruurtayda iyo awlaaddayda iyo ehelkaygana ku tarbiyadaynayaa. Waxay insha Allahu tacaala sabab kugu noqonaysaa inaad naar ka badbaado.
Ehelkaana aad ka badbaadiso. Xadiiska ugu horreeya baabka 298, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: akhada Xasan ibnu Caliyi radia Allahu canhuma, Xasan ibnu Cali baa wuxuu qaatay tamratan, xabad timira oo min tamri sadaqati, timirtii sadaqada ahayd ka mid ahayd ayuu xabad qaatay, oo fa jacalahaa, wuxuu yeelay, fii fiihi, afkiisa ayuu gashaday. Fa qaala rasuulu llahi sala allah, rasuulka Ilaahay baa marka wuxuu yidhi: "Kakh kakh, irmi biha, iska tuur." Kakh kakh waxa weeye waa halkaynu inagu carruurta yaryari marka ay waxyaabaha xunxun iyo ay qaataan aynu akh akh nidhaahno oo kale, dhig dhig oo kale, macnaa akh akh. Rasuulku wuxuu yidhi: "Kakh kakh, irmi biha, iska tuur. Amaa calimta, maadan ogeyn, annaa annagu laa na'kulu sadaqa, sadaqada inaanaanu cunin?" Macnaha Nebi Maxamed iyo ahlu beytkaba sadaqadu ayagu uma bannaana inay cunaan. Muttafaqun calayh. Sidaa daraaddeed marka ilmaha yar, Xasan ibnu Calina sabi buu ahaa, ilmo aad u yar buu ahaa. Rasuulku timirtii sadaqada ahayd oo cunay buu u diidayaa ilmaha yaroo awoowaha u yahay oo ina adeerkiina dhalay, gabadhiisii Faadimana ay dhashay, radia Allahu canhuma. Wa fii riwaayat oo halkaa laga qaadanayo marka in waxa aan wanaagsanayn oo dhan carruurta laga ilaaliyo, oo edbinta carruurtu aanayba ku xidhnaynba weynaanta e yaraanta xataa wixii, ma garanaysaa, aan anfacayn oo dhan laga ilaaliyo. Wa fii riwaayat, riwaayad kalena waxay ahayd: annaa annagu haddaanu nahay aalu Muxamed, laa taxilu lanaa sadaqa, sadaqadu nooma xalaal aha. Ahlu beyt haddaan nahay sadaqadu xalaal noolama aha. Qowluhu uu yidhi kakh kakh, yuqaalu biiskaani khaa, kha'da oo la reebana waa la akhriyaa, oo wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa bikasrihaa maca tanwiin, ra'dana hoos baa loo dhigaa iyadoo la tanwiinina, waxaa la yidhahdaa kakhin kakhin. Wa hiya kelimatu zajr, waa kelimad wax lagu nahiyo, lisabiyi, sabiga lagaga nahiyo, can ilmustaqdaraati, waxyaabaha la xumaansado ee xunxuno aan wanaagsanayn oo dhan kelimad carruurta lagaga nahiyo weeye. Wa kaana Alxasanu, Xasanna wuxuu ahaa, radia Allahu canhu, sabiyan, sabi buu ahaa, ilmo yaroo markaa aan mutamayis ahayn oo wax kala garanayn buu ahaa. Wa can Abi Xafsin Camr bni Abi Salama Cabdullaahi bni Cabdilasad rabiibi rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi saxaabigan marka oo gurigii rasuulka ku soo koray oo rasuulku uu hooyadii qabay ayaa marka wuxuu leeyahay, rabiibka taasaa loo jeedaa, rabiibi rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, macnaa rasuulku soo koriyey. Qaala marka wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ghulaamun, wiil yar baan ahaa, fii xijri rasuulillaahi sala Allahu aleyh, oo markaa dhabta rasuulka ku jira, oo wa kaanat waxay ahayd yadii, gacantaydu, tatiishu, mid ku wareegaysa, fi saxfati, xeedhaday ku wareegaysay, xeedhada ayay ku wareegaysay. Oo marka waan ognahay cunto la wada cunayo saxan ama xeeraa lagu soo ridaa. Marka xeedhadii bay gacantaydu, ilaa ilmo yaroo aan waxba kala garanayn baa gacantaydu marka dhinacaan doono ayaan ka cunayay. Fa qaala marka wuxuu yidhi, fa qaala lii rasuulullahi sala Allahu alay, rasuulka Ilaahay marka wuxuu ii yidhi: yaa ghulaamu, wiil yahow, sami illaahi tacaala, Ilaahay magaciisa xus, oo wa kul biyamiinika, midigtaadana ku cun, oo wa kul cun mimaa yaliika, dhinaca ku xigana wax ka cun. Famaa zaalad, kamay suulinin buu leeyahay saxaabigu, tilka dicmatii, maalintaa ama sidaasi kamay suulinin inay noqoto qaabkan wax u cuno bacdu, wixii ka dambeeyey. Famaa saalad, kamay suulinin, tilka dicmatii, macnaha cuntadayda aan maalintaa cunay kama suulinin, ilaa haada, ilaa yoomana haada, macnaa ilaa yoomi haada oo aan noolahay bacdu. Maalintaa iyada ah sida uu rasuulku ii amray inaan wax u cuno oo aan wax u cunay ayaan ilaa iyo haddana wax u cunaa. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa arrimo badan, oo midda hore ay tahay ilmaha yar ee aad mas-uulka ka tahay, xataa haddaanu caqliyaysan, inaad marka edbiso Oo barto wixii wanaagga ah, wixii xumaanta ana aad ka nahyido. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa aadaabta wax loo cunaa inay tahay in marka hore magaca Ilaahay lagu bilaabo, in midigta lagu cuno oo aan bidixda wax lagu cunin. Sidoo kalena qofku inuu ka cuno meesha xigta. Haddii matalan ay afar qof wax wada cunayaan oo xeedhada ama saxanka ay wax ku wada cunayaan, qof walba inuu meesha ku beegan uu wax ka cuno, laakiin aanay gacantiisu noqon mid meel kasta oo xeedhada ka mida tegaysa. Haddii laakiin sida matalan dhaqanka ahba, haddii ay xeedhadu tahay matalan beriis oo kale, dhexdeedana uu yaallo hilib iyo digaag iyo wixii la mida ama khudrad iyo sanuunad ama suugo wixii la mida ay dhexda taallo, markaas waxaa dhexda yaallaana ay dadku wadaagayaan, dee in uu qofku markaa wixii isaga markaa dhinaciisa xiga uu ka qaato oo waxa dhexda yaalla la wada wadaago, iyadu dhibaato male. Laakiin hadday wuxuu xeerada ku jiraa ay yihiin shay isku wada mida, matalan bariis keliya uu yahay, dee qofku ma aha inuu gacantiisa uga gudbo meesha ku beegan meel aan ahayn. Aadaabtaasina marka waa aadaabta cuntada ee carruurta intay yaryar yihiin baa wax la baraa. Waxa ay yaraanta lagu edbiyana carruurta weligood ma ilaawaan oo dhaqan bay u noqonayaan. Sidaa daraaddeed aadaabtaasna ha la ilaaliyo oo aan wada ilaalino. Xadiisku inoo tilmaamayo carruurta aan kula dadaalo, innageenna waaweynna insha Allah aynu ku dadaalo. Dad badan baad arkaysaa oo bidixda wax ku cunayo ama ku cabayo, dad waaweyna. Waa xaaraam sharciga Islaamka. Markaad ku tiraana marmarka qaarkood wuxuu leeyahay labada gacmood dee tanna waxbaan ku cunayaa, midigtii waa mashquul, marka waxaa cabbitaanka aan cabbayo marka bidixdaan ku qabsanaya. Ayada lafteedu ma bannaana. Midigta waxna ku cun, waxna ku cab. Qaarkood dadka waxay ku leeyihiin aaladda aan wax ku cabbayo oo koobka iyo wixii la mida, kalaaska aan wax ku cabbayo ayaan wasakhaynayaa haddaan midigtiiyo cuntale aan ku qabsado. Marka haddaad xataa awoodi kari weydo, koobka xaggiisa hoose qabo haddaad wasakh ka cararayso oo midigta ku cab, laakiin marnaba ha u dhowaanin inaad bidix wax ku cabto ama wax ku cunto. Muttafaqun calayh. Wa tatiishu wuxuu u jeedaa taduuru fii nawaaxi saxafa, waxa marka ay ku wareegaysay gacantaydu, macnaha xeerada dhinacyadeeda ayay ku wareegaysay. Fii nawaaxi saxfa. Tatiishu wuxuu u jeedaa taduuru fii nawaaxi saxfa, macnaha xeerada ayay gacanteedu ku wareegaysay. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu caley, rasuulka Allah ayaan maqlay oo yaquulu odhanaya: kullukum dhammaantiin raacin mid waxa la raaciyey buu noqonayaa, oo wa kullukum dhammaantiinna mas'uulun can raciyatihi, waxa la raaciyey buu marka mas-uul ka yahay, Rabbi weydiinaya maalinta qiyaame. Alimaamu imaamku raacin raaci buu ka yahay, waa raaci, oo wa mas-uulun mas-uul buu ka yahay can raciyatihi, wixii la raaciyey. Waalrajulu ninkuna raacin raaci buu u yahay fii ahlihi, ehelkiisa, wa mas-uulun can raciyatihi, waana la weydiin doonaa waxa la raaciyey. Waalmar'atu haweentuna raaciyatun raaciyad bay u tahay fii beyti zawjihaa, ninkeeda gurigiisa, wa mas'uulatun waana la weydiinayaa can raciyatihaa, wixii la raaciyey. Waalkhaadimu adeeguhu, qofka dadka u adeegayaana, raacin waa raaci fii maali sayidihi, sayidkiisa ama qofka markaa uu u khidmadaynayo ayuu maalkiisa ayuu raaci ka yahay. Wa mas-uuluna waa la weydiinaya can raciyatihi, wax la raaciyey. Fa kullukum dhammaantiin raacin ku wax la raaciyey baa tihiin, wa mas-uulun oo la weydiinayo markaa laga waraysanayo can raciyatihi, wax la raaciyey. Muttafaqun caleyh. Xadiiskani wuu inoo soo hormaray, isagoo kalea marka inoo soo hormaray macnahaasoo kale leh. Wa can Camri bni Shucayb can abiihi can jaddihi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alay, rasuulka Allah wuxuu yidhi: muruu amra awlaadakum, waxaad amartaan bisalaati, salaada amra, wahum carruurtuna markaa ay yihiin abnaa'u 7 siniina, iyagoo 7 jiro ah. 7 sano markay soo gaadhaan carruurta salaada amra, oo wadribuuhum calayhaa, kuna garaaca, Wahum abnaa'u 10, 10 markay gaarana salaada ku garaaca. Oo wafariquu, kala kaxeeya, baynahum dhexdooda, filmadaajici, gogoshana ku kala kaxeeya. Marka ay 10 soo gaadhaan salaada ku garaaca, gogoshana ku kala kaxeeya. Xadiidun Xasan ayuu leeyahay marka mu'alifku, rawaahu Abu Daawuud biisnaadin Xasan, sanad xasana ayuu Abu Daawuud ku wariyey. Sheekh Albaanina Xasan buu ka dhigay xadiiska. Sidaa daraaddeed carruurtu 7 sano markay soo gaadhaan buu leeyahay nebigu salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, salaada amra, 10 markay gaadhana ku garaaca. Garaaciddani ma aha garaacid ilmaha ama carruurta aad wax u yeelaysa oo dhaawacyo u geysanaysa ma aha garaacidda uu rasuulku inoo tilmaamaya. Hadday 10 soo gaadhaan garaaca buu leeyahay rasuulku, waxaadna ku kala fogaysaan gogosha. Oo hadday matalan ay meel qol wada seexan jireen ama ay meel isku mida seexan jireena, kala fogeeya labka iyo dhediga. Wa can Abi Surayata Sabrata bin Macbad Aljuhaniy radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waslam, rasuulka wuxuu yidhi: Callimu sabiya, callimu sabiya, sabiga waxaad bartaan asalaata, salaada bara, lisabci siniina, 7 sano markuu gaadho ku bara, oo wadribuuhu calayha, ku garaaca, ibna 10 siniina, 10 sano markuu gaadhona ku garaaca. Xadiidun Xasan, xadiisku waa xadiid xasana, rawaahu Abu Daawuud baa wariyey watirmidi, wa qaala wuxuu yidhi xadiidun Xasan, xadiis xasana weeye xadiiskan, laakiin Sheekh Albaanina waa saxiixiyey. Wa lafdu Abi Daawuud, mu'alifku wuxuu leeyahay Tirmidi xadiisku waa xadiid Xasan, Sheekh Albaanina wuxuu leeyahay xadiisku Xasan waa ka sarreeyaaye waa saxiix, siduu Jaamicu Saqiirku ku sheegay. Wa lafdi Abu Daawuudna wuxuu ahaa: muruu sabiya, sabiga amra, bisalaati, salaada amra, idaa balaqa 7 siniina, 7 sano markuu gaadho. Marka waalidka waxa uu mudan yahay oo waajib ku ah, sidaynu tilmaannay, inuu xoogga saaro inuu carruurtiisa uu adaabta iyo akhlaaqda wan wanaagsan ee islaamka baro, dhammaan wixii isaga waajib ku ah oo salaada ugu horraysana uu carruurta baro. Arrintaasina marka sabir bay u baahan tahay, sabir bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inuu waalidku u aqoon yeesho waxa lagu farad yeelay oo sharciga islaamku ka rabo. Barashada lafteedu sabir bay u baahan tahay. Marka uu barto kabacdi inuu naftiisa ku dabaqo sabir bay u baahan tahay. Inuu markuu isagu wixii waajib lagu leeyahay uu ka soo baxo miste uu carruurtiisa iyo ehelkiisa kula dadaalana, iyaduna sabir bay u baahan tahay. Marka sabirkuna waa waxa keliya inoo fududaynaya inaynu cibaadada Ilaahay gudanno. Inta aad dadaalaysid marka oo aad ku dadaalaysid inaad xaqa lagugu leeyahay adigu ka shaksi ahaan ama waalid ahaan aad gudato oo xaqa Ilaahay aad ilaaliso, awlaadaada iyo ciddii mas-uulka aad ka tahayna aad kula dadaasho, arrintaana aad ku sabirto, gargaar fara badan baa xagga Alle ka helaysaa, waa lagu gargaarayaa in sha Allahu tacaala. Wallahu tacaala aclaa waclam, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.